Waa mahadsantahay adeer, aad iyo aad. Waxaynu ku jirnaa maalin qurxan, maalin halgan la soo maray, 66 sano oo xorriyad aynu ku noolayn, 70 sano oo ka horreeyo gumaysi aan la dagaalamaynay oo aan muxuu ahaa badiba xataa aabbayaasheen soo gaarin. Halgankaa dheer baa la soo maray, xorriyaddeedii iyo wixii muxuu ahaa la hantiyey oo dhiig loo daadshay oo aan cayaar ku imaan baa maanta jiilasha Soomaaliyeed meelay joogaanba muxuu ahaa ku fantasiya ka bixinayaan. Daafaha dunida oo dhan baa laga bixinayaa, dowlad goboleedyadaa laga bixinayaa, meel kasta oo Soomaali joogto maanta muxuu ahaa waxaa ka socda maalintaa la qirayo, la qiimaynayo, la xusuusanayo, lana xusayo.
Wasiir, maxay uga dhigan tahay dadka Soomaaliyeed midnimadii dhacday iyo habeenka taariikhiga ah in xurriyadda ay gobolladii koonfureed qaateen, labadii gobolna ay midoobeen, jamhuuriyaddii Soomaaliyeedna ay samaysatay? Ummadda Soomaaliyeed maxay uga dhigan tahay jiilka hadda soo koraya iyo kuwii horeba?
Waxay uga dhigan tahay wax muddo badan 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 ay doonayeen bay habeen caawo kalaa oo 66 sano laga jooga heleen. Marka dee dadkaas maalintaa lama aynaan qiiro ahayn oo waynu ka duwanayn, laakiin haddeer laftigeeda jiilasha cusub iyo dhiigga cusub iyo dhallinyaradu waxay dhadhansadeen xorriyadda ay leedahay iyo qiimaha ay leedahay. Maalmaha xorriyaddu aad bay u dhadhansadeen.
Waa gartay wasiir, gobollada waqooyi ee Soomaaliya oo iyagu u ahaa budhig xorriyaddii la qaatay 26-kii Juun iyo midowgiiba, maanta waa ogta halka ay taagan yihiin. Marka dowladda federaalka maxaa kaga qorshaysan si loo soo celiyey midnimadii dalka?
Dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba taladooda iyagaa leh. Haddii muxuu ahaa waxyaabo iska yaryar oo ama wax jacayl ah ama wax tabashaa ay jidho, waa laga gudbayaa. Maalin laga gudbayaa jiri doonta. Maalin muxuu ahaa haddii Ilaahaydankeeda leeyahay dadka Soomaaliyeed ee intay waxay jiraa ka dhex baxo hilowgooda iyo wanaagoodu uu muuqan doono baa jiraya. Marka waxaan rajaynaynaa inay maalmahaasu inuu ku dhow yihiin, soona bixi doonaan. Dowladda federaalka gogol wanaagsan, gacan qabow, hadal wanaagsan iyo Soomaaliyey, Soomaali baynu nahay, axyaa wadanayaa Soomaali ahay, sidii ereyadii maalinta xornimada lagu doonayey baa maantana inoo eg. Damacyo badan baa jira oo dibadda ah oo iyo dowlado muxuu ahaa ina magaranaysa ina yaraystay, laakiin dadka Soomaaliyeed dhiiggooda iyo dareenkooda aan aqoon. Cadow kaleoo ka sokeeya oo iyaguna siyaabo kale u dagaalamayaa jira. Dhammaantood waxaan hubaynaa inay xoog markay noqotona dadka Soomaaliyeed ka adag yihiin, qalbiyada hadda kala jeedana inay isu imaan doonaan baan filayna.
Wasiir, aad waa mahadsantahay. Thank you wasiir, guuleyso.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.